Wasiir, soo dhawow. Shaqaalo u jajaban shaqooyinka ayaa jooga, waaxaha kala duwan oo dhanba ka shaqaynaya. Wasiirkii hore saan ula shaqaynay si lamid ah oo weliba kasii wanaagsan ayaanu kuula shaqaynaynaa, insha Allah. Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka shaqaalaha ee barnaamijyada iyo arrimahaasi ku shaqa leh, hadday idaacad tahay iyo hadday TV tahay. Qaar badan oo ila mida way fadhiyaan meesha. Keliya taa annagu waxaanu ka shaqaynaa xagga barnaamijyada. Qof walibana wuxuu yaqaanaa shaqadiisa, maadaama hadday barnaamij tahay iyo hadday war tahay iyo hadday xidhiidhin idaacadeed tahayba aan lagu jujuubayn shaqadiisa, qof walbaba uu ku soo talagalo inuu leeyahay maanta shaqo, ku soo dadaalo. Marka waxaan rajaynaynaa dhiirigelin inuu helaa. Shaqaaluhu waxay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo. Wax siinta waxa ka horeysa dhiirigelinta. Markuu arko mas-uulkiisii oo dhiirigelinaya, uu kasii badinayaa intii hore. Waxaanu kaa filaynaa, wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, in si hoose loo ego shaqaalaha, ka wax fiican qabto loo yeedho, la dhiirigeliyo, si uu ka kalena uu isna dhiirigelintaa u helo oo hadhow tole is idhaahdo, "Hebelba waa kaa la dhiirigeliya, adiguna bal saa samee." Markaa intaasaan kusoo koobayaa. Intaa inaad noo ogaataan baan rajaynaya, insha Allah.